Markiiba ay arkayaan dhulkoodii la baabi'iyey oo caalamkii xitaa Islaamka ha iska daayey, xataa gaaladii ay ka xumaatay oo daarada dhigayaan meeshii noocaas ahaa oo dhimatay oo dadkii masaakiinta maalin walba saa waxaa suuqaystaan ku garaacaysa. Inuu nin Islaam sheeganaya horta waxay ahayd fooxashuumay ahayd iyo ceeb. Weliba ana kasoo jeeda beesha Isaaqa, waxaanu aragnaa magacaygii la ceebiyey, waana ka xunnahay. Haddii aan marka ku noqdo oo waxay ka dhigan tahay Qudiska wakiilka u magacaada, anu safiir ma odhan karo, wakiilka u magacaadeen maamulka Somaliland maxay ka dhigan tahay? Waayo safiir waxaa lahdaa marka adigu aad dowlad iyo inta ku jirto oo la ictiraafsan tahay baad safiir magacaabi kartaa. Waxaanu aragnaa inuu yahay wakiil iyagu ay geysteen Jerusalem. Haddaba Jerusalem waxay ka dhigan tahay markaa weyn, waxaan ognahay markaa safaaradaha badankooda ictiraafay ee caalamka ama Yurubiyanka jooga Israa'iil badankoodu 99% waxay fadhiyaan meesha loo yaqaano, ilaa boqolkiiba waxaa Maraykanka waxay fadhiyaan Tel Aviv, iyagoo diiday inay caalam Islaam ka caraysiyaan oo ay tagaan Jerusalem. Waa Jerusalem meel isku haysto oo Qudus ah, Qudusna Falastiinka u badnaan lahayd oo laga qaaday. Marka iyagoo diidan dowladaha Turkiya haysta safaaradaha kuleeyahay ama kuwa Morocco kuleeyahay iyo Jordan iyo Tel Aviv bay kuleeyihin, waayo waxay diidan yihiin caradaha ay ka carayseen caalamka Islaamka iyo iyadoo ay dulmi tahay in Qudus oo ay iska lahayd Falastiintu laga dhigo safaaradda Yuhuudu leedahay. Marka iminka qaladka weyna kale weyn waxa weeyaan Qudus waxa ku dhiiraday oo kaliya jooga dowladda Maraykanka. Marka hore way diiday berigii hore, laakiin Trump baa yimid meesha iminka oo fadhiistay, soo garamaysid. Marka Trump baa ku dhawaaqay oo safaaradda geeyey meesha Yuhuudda geeyey isagu, laakiin inta kale oo dhamay way diideen. Marka iminka iyadoo dowladdu markii hore ay cambaareen xiriirka ay la yeesheen Somaliland ay la yeelatay Yuhuudda, oo laba jeer ay dowladda Islaamka waxa weeye marna wax ku jireen bar dhaweyto bilka hore wax ku jireen meesha loo yaqaano Riyaad oo Sacuudiga qabanqaabiyey. Marka dowladda Islaamka oo dhan way cambaarayaan arrintaa, way kasoo horjeesteen. Israa'iilna way nacladeen, waxay ku dhahdeen kuma yeelin kartid dal waxa weeye Soomaaliyeed oo la yaqaano weeyaan oo muctarif oo UN ka fadhiya, xadgudub baanu aragnaa, way ku cambaarayeen. Mar kalena way ku celiyeen maalin dhaweyto dowladda Islaamku. Waxaan u maalayaaba inay soo jiidanayaan in dagaalka dhaca meesha, dagaalkaasoo oo ama Turkigu soo galo oo garaaco nimankaa garaaco, Xuutiyiinta soo garaacdo, ama Iiraantu ay garaacaan Yuhuudda meesha fadhida, dabeedna iyaguna ay qaxaan oo ay noqdaan dad lagu dhex dagaalamayo. Safiirka xitaa ay soo direen waxba ma fadhiisanayo meesha. Marka iyaga dhibka ka imanaya waxa weeye waxay noqonayaan dad lagu dhex dagaalamo. Anu waxaan wadnaa fartoo haya, anigu weli meesha dhaxay kamid ah, meesha saaq kamid ah, anigu waxay muuqanaya in dadkaasi qaxayaan. Maalin ceebta kale dhacdayna waxa weeye waa kuwii 18 milyan way keeneen, Yuhuud bay keeneen meesha fadhiisiyeen. Waxaasoo dhan waa dhafoor taawasho. Waxaan dhici karta inay ka xanaaqaan qolada la yidhahdo Xuutiyiinta iyo Iiraantu oo ay garaacaan. Waxaan markaa wadnaha farta ku hayaa intaan baa la filan karaa inay soo garaacaan.